Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ay hareere fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, ayna kasoo qayb galeen 60 mudane oo ka mida 82-ka mudane ee golahaasi uu ka kooban yahay, laguna ansixinayay qaar ka mida golaha wasiirada ee cusub ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu horeen waxaa xogayaha guud ee golaha wakiilada uu halkaasi uga akhriyay heerarkii waxbarasho iyo shaqooyinkii kala duwan ee wasiiradaasi ay soo qabteen. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida 11-ka wasiir ee maanta horyimid golaha wakiilada oo ka codsaday mudanayaasha golahaasi inay codkooda ku taageeraan, sibay yidhaahdeen ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ee loo igmaday.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sanadka cusub waxa aynu rabnaa in aynu ka guurno qaab miisaaniyadeedkeennii hore ee ku salaysnaa habka isku dheelitirka kharashka iyo dakhliga, line item budgetary, una guurno hab miisaaniyadeed ku dhisan horumarka iyo waxqabad, performance and capital budget, kaas oo aynu u baahanahay inaynu ka wada shaqayno golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Aniga oo ay noo qorshaysan tahay in aanu marno gobollada waddanka si bulsho kastaaba uga qayb qaada uga qaybgelino samaynta miisaaniyadda qaranka.
Wasaaraddu waxay maamushaa 1362 iskuul ama dugsi. Carruur ama arday ku dhow 400,000 ayaa iminka iskuullada ku jira. Macallimiintu waa 10,000 oo 600 iyo 6,400 ay mushahar qaataan, dowladda ka qaataan. Nasiib darro, inkastoo waxbarashadeednu ay aada u ballaaran tahay oo aada u kobcday marka la eego sidii ay ahaan jirtay, haddana waxbarashadeenna dalkeenna ka jirtaa tayadeedu aad bay u liidataa.
Waxaa 20kii sano ama 17kii sannadood ugu dambeeyey xoolaheennu ku jireen suuqa dibadda oo xidhma, si gaara si temporary-ana u furma, intooda badanna xidhma, iyadoo loo salaynayo xanuuno laga hela layaaho waa laga helay xoolaheenna, inkastoo ay tahay sayladda kale oo ayna wax alaale wax awood aynu ku leenahay aanay jirin. Waxaanu bilaabaynaa oo aanu jecelnahay insha Allahu tacaala bisha lixaad ee sanadkan in hilibkii ugu horreeyey ee isagoo hilib ah dhoofa oo calaamaddeenu ku taallo inuu waddanka ka baxo ayaanu rajaynaynaa.
Intaasi kadibna waxaa mudanayaasha golaha wakiiladu ay gudagaleen u codaynta qaar ka mida golaha wasiirada ee maanta hor yimid, iyadoona mudanayaashu ay mid mid uga codeeyeen wasiiradaasi. Dhinaca kalena qaar ka mida golaha wasiirada ee maanta ay ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxay ka dareen celiyeen ansixintaasi.
Tii aad baan ugu mahad celinaya shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiiladaba sida wanaagsan ee ay maanta u qabsadeen hawshii qaranka.
Xildhibaanada golaha wasiirada, anigoo maanta lii ansixiyey inaan noqdo wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, waa mahadsantihi.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin codka iyo kalsoonida ayna siiyeen. Anna waxaan halkan ka ballan qaadayaa in hawshaa noo taala aanu si hufan uga soo bixi doono.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.